Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed Faracade, guddoomiyaha xidhiidhka legdinka iyo qalaamo rogodka oo ka tirsan Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, oo la hadlayay warbaahinta qaranka, ayaa faahfaahin ka bixiyey xidhiidhka legdinka iyo qalaamo rogodku waxyaabaha uu qabto.
Sababahan oo aasaasnay waxay ahayd sideenu dhallinyarada Somaliland maanta ee aad u sii badanaya, Allah barakeeye, inaanu u keenno maskax wanaagsan oo ay kaga qayb qaataan la dagaalanka balwadda. Waayo dhallinyarada Somaliland gaar ahaan meel kasta ay joogaan, haddaan lala dagaalamin, waxa cadowgooda waa balwad weeyaan, waxa cadow ah. Marka sidaa daraaddeed waxaan maanta u aasaasnay barnaamijka oo nagu qasbay waxay ahayd inaanu dhallinyarada aanu ka wacyigelino oo aanu qayb sports u samayno, oo aanay qabyaalad baran, oo aanay tahriib baran, oo jahlinimo aanay ku dhicin, oo aanay gidaar joog noqon ayaa nagu qasbay. Waxaan dhallinyarada Somaliland meel ay joogaan waxaanu diraya kow inay Ilaahay ku xidhnaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala inay ku xidhnaadaan dhalinyaro, inay waxbarashadooda wadaan, inay maskaxdooda kaashadaan.